Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Alustaad Sheekh Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa nala jooga iyo in badan oo aan halkan magacyadooda kusoo koobi karin. Qofkii taytalkiisa ama magaciisa aana meesha ka xusin waa maaragtay waa ka cudur daaranayna arrintaas, waana ka xunnahay. Marka maasha Allah, farxad weyn ayay noo tahay dhammaanteen inaan halkan maanta idinku soo dhoweyno. Weliba waxaan jeclaan lahayn maamuus ama qadarin intaan ka badan inaan ku soo dhoweyno.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan soo dhoweyno wafdiga aadka u qiimaha badan ee nooga yimid magaalada Muqdisho ee ka socda jaamacadda Daha International University. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno wafdigan aadka u qiimaha badan. Sida aan wada ognahay, jaamicad Daha waa jaamacad cariiqo ah ee kala gaartay waddanka dacalladiisa iyo daafihiisa oo dhan. Waxaan rajaynaynaa, waxaan wada ognahay inay hore Gaalkacyo uga fureed gedigaas maaragtay Puntland. Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inayna soo gaaraan madaxdeedii, ayagoo maaragtay noogu yimid halkaana u yimid tayeyn iyo ballaarin waxbarasho. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay wafdigeenna aadka iyo aadka u qiimaha badan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada Gaalkacyo. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan idin qabnaa hilow. Magaaladan Gaalkacyo way u baahan tahay, way idiin baahan tahay waxbarasho tayo leh, waxbarasho wanaagsan, waxbarasho maaragtay midii laysku qaldaayo aan ahayn ayay u baahan tahay. Meesha tan waa laydinka rabaa, waa laydinku soo dhoweynaa. Jaamicaddaha waa laga rabaa meesha tan Gaalkacyo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Wax badan aan sugaynay, aan rabno inay maantay ka furaan gobolka dhinaca aan ka joogno maamulka Galmudug, Jaamacatu Daaha inay ka furaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa walaalaheenna, soo dhowaada. Waxaad u timaadeen walaalo idin raba, waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen meel wax badan la idinka sugahayey. Waxaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Hadda waqtigu, sida shiikha iga horreeya uu sheegay, wuu yar yahay. Dadkii oo aan ugu talagalnay soo dhoweyntan oo maantay aan xala mar dambe dadku ay ka war heleen safarkiina, waxa weeye jaamacadii dugsidii iyo madaaristii ay fasaxan yihiin oo ardooyinkii dalabadii aysan diyaar ahayn baa la wada ogaaday. Waxaan rajaynahayaa xafladda iyo soo dhoweynta midaan ka dambaysa inaad ka garataan qaabka meeshaan looga rabo soo dhoweyntiinna. Waxaan kaloo aad wax badan u sugaynay, dadkuna aad iyo aad ay u hadalhayaan, sheekheenna qaaliga ah, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, oo dad badan oo gobolka jooga aysan arkin, sida bilcii maalin ciideedna ay u sugahayaan aragtidiisa. La wada og yahay dad badan inay shiiqa ku taxan yihiin casharada, dad inay onlineka uga taxan yihiin, dad inay waxa weeye cajaladaha uga taxan yihiin, dad inaad arki doontaan insha Allahu tacaala funuun badan shiiqa ka bartay oo aysan is arkin weli, weji ahaan isku arkin, maantana sugahaya markii la jaamacaddaa la furhayaa iska xaqiiqsada shiiqu inuu imaan doono oo keliya inay mar shiiqa wejigiisa fadhiistaan sugahaya. Sidii maalin ciidaad baan u sugaynaa. Idinkana waa idin soo dhoweynaynaa. Walaalaheennii baa tihiin, walaalihiin baa u timaadeen, gurigiinnii baa timaadeen. Insha Allahu tacala waxba ku dheeraan mahayo. Xafladdii aan ugu talagalnay soo dhoweyntana dib bay.
Waxaan soo dhoweynahayaa culummada, wax ka soo dhoweynahayaa iyo akhyaarta maamulka jaamacadda Daha University, oo runtii anugu aan ka mid ahay ardada wax ka barata oo dalka dibaddiisa ayagoo jooga si online ah wax uga barta, gaar ahaan qaaradda Yurub oo hadda aan ka imid. Waa soo dhoweynahayaa akhyaarta iyo maamulka insha Allahu. Wixii hadal la sheegi lahaa culummada gobolka joogta oo wax ka soo dhoweysay, anoo ku hadlahaya dadka qurba joogta ah, gaar ahaan ardada jaamacadda ee Yurub ka dhigata sida onlineka uga dhigata, ayaa waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada gobolkan insha Allah.
Bacd awalan, Allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh maanta noo suurtogeliyey inaan soo gaarno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta koonfurta Galmudug. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa mashaaikhdeenna, culammadeenna weyn ee gobolkan wax badan ka qabtay oo aanu ognahay taariikhdooda iyo waxyaabaha ay bulshada halkan joogta ay u sameeyeen. Waana kaga mahad celinaynaa si gaar ah qaabka wanaagsan iyo sida quruxda badan leh ay noo soo dhoweeyeen. Dabcan iyadoo xilli ay kuleel tahay, ay jumco ay tahay oo maalin cibaado ay tahay, wakhtigooda noo soo horeen.
Ayagana waan kaga mahad celinaynaa. Sidaad la socotaan, waxaan ka soconnaa xaruntii dhexe ee Jaamacadda Caalamiga ee Daaha. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego oo aan idinkaga soo gudbiyo, waxaan salaan diiran idinkaga wadaa guddoomiyaha jaamacadda, alustaad Doctor Abubakar Xasan Maalin, oo iga gaarsiiya yiri salaanta. Dabcan, insha Allahu tacaala, wuu hamuun qabaa inuu soo gaaro gobolka sida uu u soo gaarayba qaybtaas kale ee Puntland. Insha Allahu tacaala, waxaan halkan u nimid in aan qiimeyn iyo indhe-indheyn ku samayno, insha Allahu tacaala, qaabkii aan ugu fudud oo aan u soo gaarsiin lahayn waxbarashada jaamacadda, gaar ahaan in aan ka fulino, insha Allahu tacaala, farac oo ay dadka halkan ku nool ay ka faa'iidaystaan. Runtii annagu waxaa waaye waxaan nahay wakiilo amba waxaan nahay khudamaa oo u khaadimeynayso inay bulshada Soomaaliyeed ay waxbarashada dhanka akadeemiga ah ay ka haqabtiraan. Ma nihin dad ahal u ah in culamo waaweyn, maxaan ku idhahdaa, oo ayaguba bulshada wax badan ka soo qabteen, inaan hortooda ku orodno oo aan, maxaan ku idhahdaa, aan bulshada hogaamino ma aha. Macnaheedu waxaa waaye inaan nahay dad khudamo ah oo raba inay maamulaan keliya waxbarashadan akadeemiga ah. Waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad, inaan u mahad celiyo culammada Soomaaliyeed ee halkan sida quruxda badan noogu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, maadaama dalab nooga yimid, maxaan ku rahdaa, bulshada halkan ku dhaqan in jaamacadda la soo gaarsiiyo deegaankani. Waxaa farxad weyn ah in golaha boorka jaamacadda ay si aqlabiyad leh ay u aqbaleen in halkaani laga fuliyo jaamacadda ama laga hirgeliyo. Runtii waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inta noo dhiman in ay noo fududaan doonto hadduu Ilah yidhaahdo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa iska wakti kaaban waaye, xilli khudbaana waa la joogaa, waan iska soo gaabinayna, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa si gaara inaan sidoo kale ugu mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda Mudug, alustaad Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo ka mid ahaa dadkii ka aflaxay Jaamacadda Caalamiga ee Daaha. Weliba wuxuu ahaa ustaadka dafcadii ugu horreysay. Marka ustaadka si gaaraan uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga oo noo soo horay. Guud ahaan mahad celintu lama soo koobi karo. Waan u mahad celinaynaa dhammaan bahda warbaahinta iyo culummada iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, bahda waxbarashada halkan nagu soo dhoweysay. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Farxad weynay noo tahay inaan halkan soo gaarno, insha Allahu tacaala. Waa waxyaabaha ama stebiska ku xigo ama tallaabooyinka ku xiga, insha Allahu waan gudageli doonaa hadduu Ilah yidhahdo inta halkan joogno. Waxaan rajaynaynaa inaan la kulanno bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, haddii haleed bahda waxbarashada, culamaa udiinka iyo dhammaan dhalinyarada deegaanka ku nool. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Awalan, asxaabta iyo culimmada diinka iyo akhyaarta halkan ugu soo dhaweyday aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, alustaad Cabdiqaadir Cabdisaaq Cali Yuusuf. Dhammaan akhyaarta kaleeto warbaahinta iyo dhallinyarada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan aad noo samayseen. Warka iyo muhiimaddiisii culummada iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa dhameeyey. Annaga waxaan u nimid inaan indhaindhayno gobolka sidii aan kusoo gaarsiin lahayn amase baahida asaga ka jirta inaan qiimayno, kabacdina jaamacadda Daaha aan faraceeda ka suurtogelina haddii Ilaa yidhaha, insha Allahu tacaala. Waxaana jiri doona kulamo intaan ka ballaaran. Marka waxaan leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin, waa dhownahay, waana joogi doonaa insha Allahu tacaala.